Mudane wasiir, xafiiska aan joogo ee xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeysa waxa uu ka kooban yahay 180 iskuul dawli iyo 220 iskuul oo muwaadiniinta reer Somaliland leeyihiin oo gaar ah. Wadartooda guud waa 400 oo dugsi. Dugsiyada dowladda ee degmada Hargeysa ay maamusho, ardayda ay maamusho tiradoodu waxa weeye 88,553 arday weeye. Dugsiyada gaarkaana waa 207,518. Wadarta guud ee tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee degmada Hargeysi waxa weeye 296,071 arday. Tirada macalimiinta gunaysan ee ka howlgala dugsiyada dowladdu waxa weeye 1,400 oo macalin. Intaaduu gunaysan, hadday macalimiin tahay, hadday tahay waashmaano iyo hadday tahay adu nadiifisooyin, waa 1,400. Tirada aan gunaysnayn ee dugsiyada dowladda ka shaqeeyaana waa 1,100 arday, waxaan 1,100 macalin baan leeyahay. Wadarta guud waa 2,500. Tirada shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeysina waa 43 shaqaale ah. Shaqaalaha gunaysani waa 19, inta aan gunaysani waa inta soo hadhay. Tiradooda guudna shaqaalaha gunaysan waa 43, shaqaalaha aan gunaysnayna waxa weeye 19, wadartooda guudna waa 62. Tirada dugsiyada ama degsiimooyinka caasimadda ee degmooyinka Hargeysa sida Axmed Dhagax 13 dugsi baa ku yaala, Gacan Libaax waa 10, Gacma Dheere waa 5, Koodbuur waa 5, degmada Axmed Macalin Haarun waa 6, Maxamuud Haybe waa 17, Maxamed Mooge waa 7, 31-ka Mey waa 9 iyo dugsi intaas waxa ku dhow waa degsiimadii guud. Marka si guud loo akriyo dugsiyada degmada Hargeysa ee gaarka loo leeyahay, degmada 26-ka Juun waa 15, degmada 31-ka Mey waa 17, degmada Axmed Dhagax waa 15, degmada Gacan Libaax waa 32, degmada Gacma Dheere waa 12, degmada Koodbuur waa 55, degmada Maxamuud Haybe waa 16, degmada Maxamed Mooge waa 17, degmada Macalin Haaruunna waa 16. Degsiimooyinka dugsiyada degsiimooyinka miyada ah ee degmada Balimataan hal iskuulun baa ku yaala. Mudane wasiir, degmada markii la magacaabay waa degmo hoosaad, inay grade D tahay baan u malaynayaa. Hal iskuul markaa laguma soo kordhin iskuullo kale. Iskuulladii la jaarkaa waxaa maamula degmooyinka kale u dhow. Cadaadley waa afar iskuul. Degmada Daarasalaam baa ugu badan degmooyinka miyada, waa 34 iskuul. Degmada Dacartu Balimataan bay la mid tahay, waa hal iskuul. Degmada Faraweyne waa 26 dugsi. Degmada Laasgeel waa 12, degmada Sabawanaagna waa 24 dugsi. Mudane wasiir, dugsiyada xidhan ee intii iminka aan anigu 5 bilood, 4 bilood meelahaasaan joogay, kuwii aan furnay marka laga reebo, degmada Balimataan hal iskuul ma xidhna, Cadaadley waxba ma xidhna, Daarasalaam toddoba iskuul baa xidhan. Toddobadaa iskuul dhammaantood waxay u xidhan yihiin macalimiin la-aan. Waa Foodka, waa Ilinta Bari, waa Beeye Baxday, waa Godbarwaaqo, waa Bilcin Malowleh iyo Boolidiidka. Dacarta waxba ma xidhna, Laasgeel waxba ma xidhna, Faraweyne waxa xidhan Saylo Galbeed oo bilaa macallin u xidhan, Maraaga meesha la yidhaahdo iyo Shiil Caamir. Degmada Sabowanaag iyadana waxaa xidhan lix iskuul baa xidhan. Degmada ama dugsiyada magaalada gudaheeda ee xidhan, Ina Qarboosho isaga waan furnay, wuu xidhnaa. Dugsiga Horseed baa xidhan, Burcada Yar, Meegaagta Yar iyo Farjanno. Mudane wasiir, aad iyo aad baad umahadsantay. Aniga warbixinteyda guud ee xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeysa intaasay ku kooban tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay, sacaad wasiir, inaanu kula kulanno. Muddo dheer horta maanaan arag mas-uul noo yeedha oo wasiira oo weliba kaftanka intaa leeg inaan idhaaha waa kuwa hambalyeynaya. Marka horta la ishor yimaadee wax la isu sheego waa run, markaasi wax saxmayaan. Markaasaan wax badan oon tabanaya xataa kuu sheegan karaa. Waqtigoo yar aawadeed waxaan wasiir kaa codsanayaa, anigoo afka maamulayaasha ku hadlaya, inaad na siiso kulan intan ka ballaaran si aynu isula helno xog waraysi badan, waxyaabo fara badan oo jira aynu isaga xog wareysano.
Oo de kolley adigana waxbaa lagu odhanaya, annagana waxbaa nala yidhi, si ay inooga dhex baxdo oo wada shaqayntii ay dhab u noqoto. Sacaad wasiir, saan warbixinta ku hayo waxa weeyaan muddaad kolay qolada qurbajoogga lagu tiriyaad ka mid ahayd. Qolqoljoog waxyaaba fara badan baanu ognay. Waxaanu ka bilownay dhagax, sidaad ogtay, ardaygeenu dhagax dhaasad. Alxamdulilah, maanta heer jaamacadeed baynu maraynaa. Ardaydii aan soo saaray een ku faanaya waxaa ka mid ah agaasimaha oo ku barbar fadhiya. Waxaa ka mid ah maayar xigeenkii ha tiim biyo dhacay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan sidaa aawadeed halkaa mar haddaynu ka soo bilownay, dee maalinba geedi baynu guuraynay, maalinba geedi. Tiknolojiyadan xataa la yimi iminka aad ka dhawaajinaysay EMIS-ka oo kale, dee caqabada yarar baa weli jira. Waa anaga dugsi ahaan halkii iminka aad ereygaaga ugu dambeeya haddii aan ka qaato wax sixidii in attendance lagu soo daro, dee caqabadahan haysta waxaa ka mid ah inankii Nuur ahaa haddii Nuuro laga dhigo, awood maamul waxba kuma lihi, aadaa dheeraadkaa kama saari karo attendance aan ku daro warkeeda daa. Marka waxa weeyaan halkan kuma koobi karno waxyaabahaynu aan doonayno inaynu wax ka wada qabanno. Maasha Allah, waanu dadaalaynaa, horena waanu u dadaalaynay, imikana waxaanu jecel lahay inaanu la jaan qaadno system kasta oo cusub oo casriya oo wasaaradda waxbarashada ku tallaabsanayso. Waayo waxaynu higsigeenu yahay inanka yaree Jabaan jooga ee baabuurta soo saaraya iyo inanka yaree Somaliland jooga, dee 9 iyo 9 bay ku dhasheen, laakiin waa loo kala dadaalay. Maskaxdii bini aadamkunbaa la furfuray oo la horumariyey. Inaanu horumarino, inaanu soo saarno hibada ilmahayaga ku jirta, inaanu qarankan tusno inuu yahay madaxdii berrito, oo maantaba de waa kuwa madaxdii hor fadhiya aan ku halgamayey. Waktigoo inagu yar aawadeed, dee waana yaro farxad oo ereyada waan is yaro dhex dhigdhigayo. Haddii aan Israa de afmaal baynu nahaye, caqabadaha iyo warka sii wada ma dhammayn karayno. Marka anigoo koley dhinacyo badan ka yaro eegay, mar kale wasiir, barasho wanaagsan, hambalyo. Weliba waxaanu ku leenahay xagga booqashada nagu yaro badiyo, goobaha nala soo arag, noo kaalay.
Xaqiiqatan way fiican tahay markay dowlad cusubi dhalato ama wasiir cusub la soo magacaabo in dee sidan oo kale la isugu yimaado. Weliba sanadkan waxay kaga duwan tahay filashadayada aanu ka filayno dowladda cusubi way ka fara badan tahay, isbeddel badan baanu waana ku ololeyseen dee. Marka isbeddel badan ayaanu filaynaa. Marka waxaa fiican horta qof kastoo wax maamulaya, laga soo bilaabo maamulo iskuul iyo wixii ka sarreeya ilaa heer degmo, horta inuu bal dadka shaqaynaya wax weydiiyaabaa muhiima. Arrinta kale waxa weeye xiisaha le waxa weeye maamul daadejin. Markaynu ka hadlayno maamul daadejin baa imanka halkan qoladii maamul daadejin way noo fadhidaa. Aniga waa kan ardaygaygii oo aad baan ugu faraxsanaya inuu imanka guddoomiyaha degmada yahay. Qaar badanna waa maamulayaashii, waa maamulayaalba. Marka maamul daadejin markaynu ka hadlayno, anigu tala ahaan waxaan leeyahay waar wax waliba yahay xarunta ku xidhmin. Iminka xaadiriska ardaygu dee waa very low level, macnihi waa inuu jiraa means lagu ogaan karo, waa in iskuulku qabtaa hawshaa, laakiin inay xafiiska wasiirka ku cuna duubanto ama xafiiska guddoomiyaha oo isagoo hawl kala qabsan laha aanu ku wareerino waa laga wanaagsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa arrintan ololaha ah ee imika iskuullada ka socotee, matalan abaabulka ardayda inay waqti hore yimaadaan iyo way nala kiciyeenoo.
Wasiir, dee maanta aad baan ugu faraxsanay saaka, sharaf bay noo tahay inaan maanta kulankan isbarashada maamulayaasha guud ahaan gobolka Maroodijeex aad maanta iskugu yeedhay, oy dowladda hoosena inay qayb ka tahay, farxad bay noo tahay. Marka hore anigoo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe, marka koowaad waan ku hambalyeynaynaa wasiir, waxaanan kugu ducaynaynaa insha Allah xilkaas aad qaaday, aad qaranka u qaaday, inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaan xoogaa background yarkaa yar dabageeyo. 2018-kii bishii Oktoobar ayay ahayd markii koowaad ee dowladda hoose Hargeysa ay la wareegto dugsiyada hoose dhexe, markaasoo 45 iskuul oo ka mid ah wakhtigaan loo soo wareejiyey. Laakiin waxay si rasmiya ay u dhaqan gashay maamul daadejintii January 2023, markaasoo ay ahayd in 174 iskuul dowladda hoose Hargeysa ay la soo wareegtay. Markii hore MNU-gu wuxuu ku koobnaa uun Waa dhismayaasha, nadaafadda iyo shaqaale hoosaadka. Laakiin iminka shaqada aanu ka qabanay ama MNU-gii ay dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada ay galeen, de waxaan aaminsanay ka dowlad hoose ahaan inaan wax badan oo weyn aanu ka qabanay. Runtii halkan tafaasiil badan usii degi maayo. Insha Allah inaga ku balansan kulankan ka ballaadhan innaga iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu horeeya maayarku iyo wasiirku. Anigoo doonaya, maayar, wasiir, inaan afkooga ku hadlo maamulayaashan, waxqabadka ballaadhan ay maanta dadka caasimadda ay ku nool ay u majiiranayaan iskuulaadka dowladda hoose ka qabatay, haddayna maamulayaashaas ayna qeyb ka ahayn, runtii noomuusa suuro galeen. Waa niman karti badan. Runtii waxaan qiraynaa in shaqada ay ka hayaan ay halkan iskuulaadka ay tahay shaqo aada xoog badan oo aada u adag. Inaan iyagoo kalena la wareegno ay maanta maamulayaal iskuulyada ay dowladda hoose Hargeysa ay maamulaanna wax weyn bay, wasiir, noo tahay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in bal waxii aanu ka qabanay si practical, insha Allah, sida qorsheenu yahay, markaad soo booqatid inaad arki doontid. Kolley waa goor dambe, hadalkuna intaasubuu ku eegyahay. Insha Allahna waxaan hadalka u dhigan doonaa wixii aan wax ka qabanay siday kale yihiin iyo qorshahoogo dhanba, insha Allah, kulankooga. Wasiir, waan ku faraxsannahay inaad kulanka noogu yeedhid, annaguna aanu qayb ka nahay. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa in wasiiradii hore dhammaantood aad nooga duwanaatid, insha Allahna Ilaahay xilka uu kugu asturo.
Ujeeddadaan meesha isugu nimi waa isbarasho oo kolley dee wasiirkeena iyo wasaaradda iminka waxa weeyaan waa maamulayaasha, waa kulankii ugu horreeyay ay wada yeeshaan. Waxaana kulankan ku xigi doona kulan isaguna, sida wasiirku ii sheegay, dugsiyadii iyaguna gaarka loo leeyahay oo iyaguna wiigga dambe la kulmi doona. Marka kulankaas ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan qodobadii uu guddoomiyuhu inoo sheegay. Kow, qodobka ugu horreeya anugu aan xusay waxa weeyaan waxaan wadnaa barnaamij ololo ah oo aynu dib ugu soo noolayno safkii iyo ardaygii inuu subaxii hore uu taabuulkii galo. Barnaamijkaa waxaan doonayaa in waxa weeyaan uga faa'iidaysto kelmaddayda. Si wanaagsan bay u socdaan ilaa hadda iskuullada aan soo marnay. Weli heer isqiimeyna maynaan gaadhin, laakiin waa heer abaabula buu marayaa. Laakiin intaa kadib waxaa iman doonta in la isqiimeeyo. Taabuulku waxa weeyaan waa halkaas safka, waa kalaaska hore ee subaxii waxa weeyaan iskuulku loo dhan yahay, maamuluhuna iyo iskuulkuna wuxuu ku qiimaysan yahay hadba taabuulka si u fuliyo. Barnaamijka taabuulka markaa waxaynu uga jeednaa inaynu ardaydii aynu ku kontaroollo, inaynu ardaydii ka wacyigelinno, inaynu ardayda akhlaaqdoodii iyo nidaamkoodii ku saxno. Subaxii waxaan u go'aaminay markaa inay hal maalin u noqoto sekondariyada maalinta wacdiga, laakiin maalmaha kale ay noqoto uun in safkii la toosiyo, in ardaygii habsankiisii lagu ilaaliyo, in timihiisii iyo nadaafadiisii. Dugsiyada dhexena hal laba maalmin baan ka dhignay, laba maalin inay iyagu wacyi ka dhigtaan, inta kale laakiin safkii maalin kasta subaxa hore 10 daqiiqo la galo, 7:15 ilaa 7:15. Kaa waxaan jecelahay inaan fariinteeda uga faa'iidaysto. Si wanaagsan ba ilaa hadda iskuulladii aan soo marnay u socdaa. Intaasna waxa weeyaan waxaa ka dambayn doontaa muddo markuu socdo, bil baan ugu talagalnay markii hore, bishaa kadib in si toosa markaa qiimeyntii loo sameeyo. Marka taana waxa weeyaan waa idiga mahad celinaya sida wanaagsanaa barnaamijkaa wadaan. Waana barnaamij aynu doonayno inaynu ardaygii iyo hankiisii kusoo celinno, iskuulkiina uu noqdo mid waxa weeyaan ardaygii waxa weeyaan subax hore isagoo kalahaya oo ordaya uu soo galo firfircoon. Qodobka labaad waxa weeyaan waa barnaamijka ardayda gelaya imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysa, sida aynu ka warqabno, waxaa inagu soo dhow ama inagu soo foolle dugsiyadii sare, ardaydii form fourada iyo ardaydii gelaysay eighadka. Marka waxaan u diyaarinay isagana barnaamij isku dhafan oo barnaamijkaasoo loogu talagalay, waa weli waa qabyo, ma dhammaystirna, laakiin consultationka idinkaale oo qayb ka ah in arrinka barnaamijka aynu form fourada wacyigooda ku dhisayno. Qodobkaa waxa weeyaan markaan dul istaago barnaamijka aan ugu talagalnay form fourka oo qabyo ah, waxaan u bixinay barnaamijka diyaargarow oo damiin qishtoon ah yuu ku hodi. Barnaamijyada markaa isku dhufan waxaa ka kooban yihiin: kow, xaadiriska ardayga oo si bilaha 3 bilood u dambeeya loogala xisaabtami doono iskuulka. Maamule kasta wareegtadaas aniga iga baxday, guddoomiyayaashana way gaadhay. Guddoomiyayaashuna inay wareegto raaciyaan oo ay iskuullada ku farayaan in si bilaha loo soo xareeyo. Maamuluhu waa inaanu soo qorin arday aan xaadirba ahayn, waayo dhaliilaha ugu weyne la ogaaday ardaydii rabashka u badnayd waxay ahayd arday aan meesha iman jirin. Ardaygaa markaa waxaynu isla garanay 3dii bilood oo dambeeyey ardayga iskuul ka maqnaa Inaanu imtixaan inoo geli doonin. Waxaana idigu adkaynaya maamulayaasha inaa arrinkaa adkaysaan oo xaadiriskaas si bila ah ugu soo xaraysaan gobolka iyo degmada, si ay inagu soo gudbiyaan ardayda inoo gelaysaan ay arday shaandhaysan ay inoo noqoto. Barnaamijka qodobkiisa koowaad ayay noqonaysaa markaa inaynu xaadiriska la socono. Wa kalsoonida waxa weeyaan qodobka labaad waxa weeyaan kalsoonida naftaada iyo wacyigaaga kor u qaad. Barnaamij aynu ugu talagalnay in ardayga isagana dhiirigelin taabuulka ama safka ama barnaamijyada aa ugu talagasheen heer iskuul inaa ku dhiirigelisaan ardayga form fourkaa, ardaygaasoo ku dhiirigelisaan inuu naftiisana ku kalsoonaado, wacyiga iyo waayaha ona uu ka sarreeyo. Waayo rabashka maanta kii samaynaya haddaad berri weydiiso, wuxuu is arkayaa inuu ka korayo uu khaldanaa. Marka in maanta loo sii sheego. Qodobka waxa weeyaan ku xiga waxa weeyaan in la sameeyo fagaarayaal wacyigelina iyo oo fagaarahaasoo loo bixiyey fagaaraha weydiin iyo wax kororsi. Marka ardaydu inay jaanis u helaan inay dadka su'aalo ku weydiin karaan macallimiinta khubarada hore waxa weeyaan u soo shaqayn jiray itixaamaadka iyo macallimiintooda inay su'aalo ku weydiin karaan, iyagoo su'aalahaas ay uga gol leeyihiin inay ku fahmaan imtixaanka soo socda. Barnaamijka arday iyo aqoon jire oo ka socon jiray barnaamijka TV-ga ka socon jiray oo ardayga ka kabi jiray ardayga form fourkaa xiisadihii dhaafay, kaasna isagana inaan soo celinno oo arday iyo aqoon jire aynu soo celinno. Goobaha akhriska iyo caweyska oo aanu la kaashan doonno dowladaha hoose, naadiyada akhriska, kuwaasoo ardaydu ay goobo wax akhris loo samayn doono oo gelinka dambe iyo caweyskiia. Dhammaystirka manhajka iyo muraajacada, kaasoo ka dhici doona isaguna iskuulka in ardayga gelinka dambe la soo celiyo loona muraajaceeyo casharadii hore uu soo dhaafay si uu ugu diyaar garoobo. Ugu dambeyntii, qodobka barnaamijka ugu dambeeya waxa weeyaan tababarka shuruucda imtixaanka. Ardaygu waa inuu ku tababaran yahay imtixaanka iyo shuruucdiisa. Waa inaynu ka sii dherginaa imtixaanka qaabka u gelayo. Fasalkaas soo gelay 10 daqiiqa intaasa soo gelaysaa, shuruucdaasa haddaad qodobkaa ku dhacdo qodobkaasa. Markaa taana waxa weeyaan iyadoo barnaamija oo xafiiska imtixaamaadku hogaaminayo ayaynu ku tababari doonaa ardaygu inuu noqdo mid ku wacyi gashan nidaamka imtixaanka loo gelayo, oo aanu noqon arday si kadisa un inoogu galo imtixaanka, ama waxa ka dhalan doono waxa uun samayn doono waa inuu sii og yahay. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan jecelahay in wixii aad ku kordhinaysaan qorshaha aan wadno, idinkaa iskuuladii u warhaya, idinkaa waxa weya xogaalah, in aad nagala qayb gashaan. Meeting baynu isu iman doonaa kolley. Barnaamijka wixii aad kusoo kordhinaysaan aad nagala qayb doon doontaan.
Waxaa loo yaqaano tayadu waa shaqo dhammaanteenina waa saaran. Maamuluhu waa qofka u qoolan ee goobta jooga ee laga doonayo waxaa loo yaqaano inuu horseed ka noqdo tayadii. Maamuluhu wuxuu ilaalinayaa halbeegyadii wasaaradda waxbarashada u dejisanaa oo uu ku ilaalinayaa goobta uu joogo. Toos waxaan u gelayaa unde kolley halkan yaro xoqanayo oo ah waxa weeyaan inay tahay kormeerku shayga maanta weli alaan iminka dowladda cusubi ay tahay waxyaabaha ay doonayso inay hirgeliso. Waxay noogu hagaagayaan waxa weeyaan marka qof waliba uu qaato doorkii uu lahaa. Waxyaabaha iminka qorshayaasheedii ay diyaarka ahaayeen beryahan iminka intii xukuumadda cusub ay timina howlaha gacantaanu ku haynay waxaa kow ka ah in la sameeyo kormeerayaasha gobollada oo dhan in la tababaro, oo lagu horreysiiyey in gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd oo lagu tababarayo muddo 6 bilood ah, oo la doonayo in kor loo qaado aqoontooda iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan. Waxaa maanta fursad weyn anigay ah kalfadhigan iyo kulankan qiimaha badan in iskugu nimi, oo aan doonayo ereyga aan isleeyahay wax weyn buu ka taraya waxbarashadeenna, oo ah in maamulo kasta oo goob waxbarasho ka mas-uulahi ay saarantay ilaalinta Deegaanka ay saarantahay ilaalinta habka wax loo dhigayo iyo sida ay ardaydu wax u dhiganayaan, ilaalinta ku ilaalinta macallinka iyo hoggaaminta dugsiga, taasoo inaga saacidi doontaa waxa weeyaan in ay wax weyn ka tarto, maadaamaynu ubad aynu gacanta ku hayno, ubadkuna yahay cidda ugu qaalisan ee qarankani leeyahay. Waxaa dardaarana kormeerku sidii hore ma haanayo, laakiin taa macnaheedu waxa weyaan kormeerku waxa wax taraya waxa weeyaan oo uu taageeraya waa maamulka, waxa uu wax ku taraya waxa weeyaan waxa loo yaqaano ardayga wax dhiganaya. Waxaynu u baahannahay waxyaabaha aanu doonayno, maamulayaal, idinkoo sharaf weyn naga mudan oo idinku aad tihiin ciddii gacmaha lagu taabanayey ee ubadkani gacanta ku haysay. Waxaanu doonaynaa inay hirgelisaan dugsi kasta waxa lagu qiimeynayo in lagaa helo oo aada diyaarsato oo aada samayso waxa loo yaqaano kormeerka dugsigaaga. Waxaad ku kormeereysaa maamulkaad, waxaad ku kormeereysaa macallinkaad kormeereysaa, waxaad kormeereysaa fasalka gudihiisa waxa ka soconaya iyo waxa ka soconaya fasalka banaankiisa. Innagoo taa iska kaashanayna, waxaanu doonaynaa, waxaa dhici doonta in aanu samayno kolba dee awooddu sida tahay baanu ku soconaynaa, in iskuul walba aanu ku samayno waxaa loo yaqaano inspection. Hadda inspectionkaas waxa weeyaan oo aan doonaya ina hordhaceeda iminka ka sii haysaan. Waxaan doonaya iskuulkaanu qiimeynaynaa annagoo ku eegayna halbeegyadii iyo cabiradii loogu talagalay. Iskuul walbana waxaan u samaynaynaa baseline baan u samaynaynaa, waxaanu eegaynaa waxa loo yaqaano maamulka. Waxaanu riboodada ku sheegi doonaa waxa maamulka looga baahan yahay inu wax ka qabto iyo halka uu ku wanaagsan yahay oo la doonayo inuu kor uga sii qaado.
Ugu horeyn dee xukuumad cusub baanu nahay. Xukuumaddeedan cusub ee uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, waxaanu leenahay barnaamij gaara oo xisbiga Waddani waxbarashada khuseeya. Marka barnaamijka waad aragteen baan u malaynaya, barnaamijka xisbiga iyo waxyaalaha uu doonaya in waxbarashada ka qabto. Ujeedada ugu weyn aanu dalanayna waxa weeyaan wixii wanaagsanaaye socdayna inaanu halka ka sii anba qaadno, wixii aanu u aragno inay cusub yihiin oo ay ka maqan yihiinna aanu ku soo darno. Barnaamijka dee waxyaala aada u badan baa ku jira, hadday ahaan lahayd tayeynta macalimiinta, hadday ahaan lahayd tayeynta waxbarashada, hadday ahaan lahayd iskuullada laftoodii qaabkiisa wax loogu dhiganayey, hadday ahaan lahayd carruurta yaryar nursery KG-ga sidii loo ballaarin lahaa iskuulladaas, haddii loo tababarkii macalimiinta, manaahijtii farsamada gacanta, manhajkii oo dib loogu noqdo oo dib loo eego qaabkiisii loo eego. Waxyaala aada u badan runtii haddaad eegtaan barnaamijka oo aada iyo aada u muhiima ayaa ku jira. Wax badanoo hore waa la qabtay, wax badanoo waa inaga qabyo. Waxyaalaha qabyada oo dhan inaynu dhamaystirno, ugu dambeysa hadee siyaasaddii waxbarashada qaranka oo alxamdulillah Ilahay nagu guuleeyey inaanu dhamaystiro maanta oo ay yeelato waddanku yeesho siyaasad qaran oo rasmi ah oo lagu howlgalo. Oo taasna insha Allahu waa Ilahay mahadii in Ilaahay maanta anagoo dee xukuumad cusub Ilahay nagu soo beego inuu dhamaystiro, iyadoo intaasoo sanadood qabyo ahayd. Siyaasadihii kale ka farcamayey iyada laftoodii gacanta lagu wada hayaa qaar badan, wayna socdaan. Taana waxa wey waxaan rajeynaynaa in dee dadka stakeholderska oo dham in ay ka qayb galaan manhajkii laftiisa oo intaasoo ay ku jiraan in dib loo eegis lagu wada sameynayo, intaasoo maadadood dib u eegis lagu sameynayo, ay iminka socdo taladiisii iyo qaabkii dib loogu noqon lahaa. Taana dee waxaa laga qayb gelinaya dhammaan ciddii stakeholderska oo dhan oo aad ka mid tihiin idinku, in la wixii khaldan waad dhigayseenoo maamulayaal baa tihiin oo macalimiin baa tihiin, wixii ku jira meesha manhajkan waa manhajkii carruurteennii, waa ubadkeennii, waa manhajkii dee waddankeennii iyo qarankeenii aynu ku hawlgelaynay. Hadduu manhajku inaga khaldan yahay, waxa wey inagoo dhan baa khaladna gelaya. Marka inaynu manhaj aynu leenahay oo Somaliland ahaan oo aynu ku faani karno oo asal inoo ah oo aan review marba inoo gelinay, dee la jaan qaadana casrigana aynu ku jirno in la sameeyaa aad bay muhiim u tahay. Marka arrinkaasi waxa weeyaan runtii Waaxda manaahijta way ku hawlan tahay. Weli wuxuu ku jiraa inaynu diyaarintii iyo bal horta maxaa qabsoomay. Waxaanu eegayna marka hore, war maxaa qabsoomay, xaggee gaab ka jira? Ilaa mar kasta wax sixi kartaa moogti, ma aan bilowno ma noqonayso moogti. War halkaynu maraynaa, maxaa ka qabyaa, maxaa wanaagsan aynu ka qaadan karnaa, maxaynu u baahan inaynu kordhino, improve garayno? Marka halkaasaynu isla maraynaa iminka wixiina welina waxaynu ku jirnaa horta waxaynu ogaano wixii hore dhacay iyo wixii qabsoomay iyo qaabkay u qabsoomeen iyo halka meesha gaab ku jiro, kabacdina aynu markaa hormarino insha Allahu. Taasi waa qaybta manhajka. Ta kale, saad ula socotaan, arrimo badan baa runtii dee yaalla oo markaad eegtid de wasaaradda waxbarashadu waa idinka iskuulow de waxbarashada wax kale ma hadda waa iskuulow baynu haynaa mogta, ama mid sare ha noqdo sare ha noqdee. Waxaa haddeer waaxyahaas iyo maamulka halkaas ka joogjoogeen dee gebigoona waa intaa ardadaa yar iyo intaas baynu haynaa, aynu doonayna inaynu noocii aynu u bari lahayn aynu ka shaqayno. Marka horta ta ugu horeysa waxa weeyaan shaqaalaha in aynu eegno shaqaale badan oo macalimiina. Hadda waxaan maqlaysay dee guddoomiyaha degmadu wuxuu yidhi iskuulo badan baa xidhan. Uma mu odhan waxay u xidhan yihiin iskuulladu dhismihii baa ka xumaaday ama dhismihii baa ka dumeeye. Wuxuu yidhi macalin la-aan bay u xidhan yihiin. Anigu waxaan aaminsanaya inay macalimiin la-aani jirin. Maamulayaasha waxaa laga codsanaya, waa loo tegaya, iskuul kasta waa la tegaya, cid kasta oo macalin aan ku qoran iskuulkaasi oo aada la-dihiin inaad report garaysaan. Annagu macalinkaasi iskuulka ayuu ku qoran yahay, soo report gareeya. Macalinkaasi ma joogo, soo sheega. HR kii baa inoo jooga halka kan, iyagaa mas-uul ka noqonaya. Idinku soo gudbinaysaan macalinkaas waa laleeyahay. Muhiim waxa weeyaan in macalin kasta, maamulo kastii uu iskuulkiisa shaqaalaha ku qoran uu caddeeyo, soona sheego xaadiriska iyo attendance-ka, ama ha ahaado sanadka sidee ha noqdee. Dee system baa jira aynu samaysano, EMIS la yidhaahdo. Waxaan doonaya systemkaa in ardaygii ka muuqdo oo xaadiriskiisii systemkii lasoo geliyo. Xafiiska imtixaanaadka wuxuu ku xisaabtamayaa ardada halkaa ku jirta. Inaynu markaa isla eegno ardadaasi in ay xaadiriskii soo galeen oo system ku jiraan. Intaa lafteeda xaadiriskooda aynu la isla eego oo ardaygii aan daa'iman dee ilaa berita dib uu inoo keenaya aynu iska kaashano. Taasina waa mid kaloo ku jirta. Qodob kale ku jira waxa weeyaan ee u baahan in aynu eegno, iskuulladan qaar badan oo isku dhow dhow yihiin, qaar badan baa tirada ardadu 90 ay fadhidaa class. Annaga waxaa noogu qoran inuu classku aanu ka badan 40. Hadday ugu badato 40, 40 waa inuu 40 ahaadaa classku. 40 waa inuu ahaadaa badankiisu, classku waa inuu 40 ahaadaa. Kalaasyada badankoodu waa inay ahaadaan 40, aanay ka badanin. Ta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan oo aada u baahan tihiin maamulayaasheenu inaynu aada uga shaqeyno carruurta baahiyaha gaarkaa qab laftooda, inaynu tixgelin gaara siino oo ay laga warhayo. Hadday aynu qorshe xataa laga yaaba inay hadda degdeg tahay, aynu xitaa qorshe u sameyno imtixaanka qaabkay u geli lahayn, xataa aynu ka fikirno oo qaab imtixaan u gelaya ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba, imtixaanka siduu u gelaya, qaabkii aynu u wajihi lahayn inaynu isla eegno oo taladiinii iyo wixii waa idinka baahan yahay. Annagu dee maamul baanu naheed, lugihaanu ku baalashaanu ku duulaynay iyo habkaan uxusheen idinkaa ah. Idinkaa la doonaya inaad tirahdaan war saas ha loo saxo, halkaasaan wax ka doonaynaa, waxaa noo qabta. Qodobka u gudbaya waxa weeyaan, waan usii gudbayaa, iskuulka markaad soo gashid waa inuu jiro wax la yahdo code of conduct. Ardaygaa maxaa ka mamnuuca, macallinkase maxaa ka mamnuuca, ay gidaarkaa ku dhegan tahay, albaab ku dhegan tahay, meesha lasoo galo ku dhegan tahay, oo leeyahay ardaygaas hadduu macallin caayo laba meelood baan ku eraya. Eeg, qofkii waa inaad dee ciqaabtiisii tustaa moogti, macallinkaasi inaanu ku xadgudbin waxaa samayn. Marka laakiin maamulkii baa laga raba inu sameeyo waxaa, oo maamul kasta uu iskuulkiisa ay ku caddahay maxaa macalinka ka mamnuuca, maxaa ardayga ka mamnuuca, maxaa waalidka ka mamnuuca. Waa inay jirtaa wax kala xadaynaya macallinkii, waalidkii, ardaygii iyo maamulihiiba. Marka wuxuu waa inuu sameynaa dee wax nidaamaho qofkii noo yimaada u arkaa, waar waalidka ardaygii waxaasu xaqu leeyahay, xuquuqdii ardayga, xuquuqdii macalinka, xuquuqdii maamulaha, xuquuqdii waalidka way noo kala caddahay, oo qof kasta xuquuqdiisii ay caddahay oo ay qoran tahay oo Consultation haddaad ka samaysaan, macallimiinta la tashanaysaan, waalidka la tashanaysaan, group kasta waalidiin baa ku xidhan tihiin, ardayda qaar kasoo saaraysaan, maxaad u aragtaa? Waad koobaysaan, afar shan qodob baa kasaa dhigaysaanba, halkaasa ku dhashinaysaan. Yaa markaa iskale? Wixii iskuulkii baa iskale, maamulihii waxbuu ku darsaday, macallinkii waxbuu ku darsaday, ardaygii waxbuu ku darsaday, waalidkii waxbuu ku darsaday, wuxuuda leeyahay noqonaysaa. Ka ugu dambeeya aan kusoo koobaya waxa weeyaan, waxa looga baahan yahay imtixaanadii baa soo socda. Waxaan ka rabnaa shan maamule inaad iska doorataan dugsiyada sarow, dugsiyada dhexe e fasalkiisaad gelayaana shan maamule iska doortaan. Shir baynu gelaynaa, qaabkii aynu imtixaanka Daa-uudna waa u yeedhaynaa iyo qaybtiisa, soo maad garan? Waynu isla eegeynaa qaabkii imtixaanka loo qaadi lahaa, qaabkii dhibaatooyinkii hore u dhacay aanay u dhici lahayn, in aynu consultation ka samayno, inaynu markaa ka doodno inagoo wixii neele ilaa wixii inaga wixiina hoos imanaya hadhowto ardadeennii weeyaan, macallinkeenii weeye, maamulihii weeye, xafiiska imtixaanka waa xafiiskeenii, wixii wasaaraddeennii. Aadna waa idinka mahad celinayaa sida fiican ee aad uga soo qayb gashay shirka kan, waktigana aad dee noo siiseen weliba.